Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo diiday inay xayirto akoomo bangi oo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka furtay dalkaasi. Bannaanbaxyo looga soo horjeeda Somaliland oo ka bilowday magaalada Ceerigaabo iyo shacabka magaaladaasoo ka hor yimid in la qarameeyo ciidamada beelaha Habar Jecle iyo Garxajisa. Xiisad cusub oo ka dhex qaraxday siyaasiyiinta qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo isku haya lahaanshiyaha magaalooyin ay isku hayaan labada dhinaca. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo si weyn kaga faa'iidaysatay hadal ka soo yeeray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka, kaasoo uu ku dhaliilayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hirgelinaysa booliis gaara oo loogu talagalay hirgelinta doorashooyinka qof iyo codka ah ee waddanka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehe raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabee, Kenya ayaa diiday dalab uga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo la xidhiidhay in Kenya ay xayiraad ku soo rogto laba bangi oo la ogaaday in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dhigto dhaqaale fara badan oo ay ku kala qoran yihiin wiilkiisa oo lagu magacaabo Cabdulaahi iyo xubno kale oo qoyskiisa ah. Ila ku dhow xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa noo sheegay in Kenyaanku ay la wadaageen Villa Soomaaliya in horay ay waaxda dabagalka ee Kenya ugu kuur gashay arrintaasi, aysanna hadda doonaynin in ay ku dhex milanto siyaasadaha isdiidan ee ka jiraha gudaha Soomaaliya oo dagaal adag kula jira hogaamiyaha Jubbaland. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Raaskambooni ayuu nidaamka Axmed Madoobe aaminsan yahay inuu yahay cidda sida dhabta ah uga dambaysa qorshahani, wuxuuse garab ka helayaa wasiirka deegaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ay si shaqsiyaha u wada leeyihiin Axmed Madoobe shirikada ka howlgalaha gudaha dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya oo horay u shaacisay uguna eedaysay Axmed Madoobe inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada, sidii ay garsoorka u horkeeni lahayd Axmed oo ku eedaysan dembiye qaran iyo la shaqaynta dalal shisheeye. Sidoo kale taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Africom Sidoo kale taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africom fadhigiisuna uu yahay dalka Jabuuti, oo toddobaadkani qorshuhu yahay inuu booqdo magaalada Kismaayo si ay arrimo ammaan uga wada hadlaan Axmed Madoobe, ayaa baajiyey safarkiisii kadib markii ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka amniga gudaha Fartaag, uu codsaday in uu talisku booqashadiisa dib u dhigo, maadaama ay waddo dowladdu baaritaano la xidhiidha hogaamiyaha Jubbaland, sidaan ka soo xiganay saraakiil madaxtooyada ka tirsan oo aynu kula kulannay magaalada Nairobi. Dowladdu waxay u sheegtay taliyaha ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika in hogaamiyaha Jubbaland ay ku socdaan baaritaano la xidhiidhaha xiriir uu la leeyahay kooxda argagixisada AS oo ku sugan inta badan deegaanada maamulka Jubbaland kuna hareeraysan caasimadda kumeel gaarka ah ee Kismaayo.
Taasoo keentay in taliyihii ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika uu dib u dhigo socdaalkii uu doonayay inuu ku tago magaalada Kismaayo. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda dagaal iyo siyaasadeed ee u dhaxaysa Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaana xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa cirka isku sii shareeraysa, mana muuqato wax rajaa oo muujinaysa in dhinacyadu ay isku soo dhowaanayaan. Inkastoo dhowaan uu wasiir u hadlay Kenya sheegay in labada dhinac ay ka dhex wadaan waanwaan si loo dhammeeyo khilaafka hadda jira, waxay u muuqataa inaan loo dhiil qaadin wax kasta oo muujinaya naruuro wanaagsan iyo isku keenidda labada dhinac. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ayaa weli warbaahinta isku marinaya hadalla xanaf leh oo muujinaya kala fogaanshiyaha labada dhinac iyo in aan ilaa iyo imika waxba soo dhowaanin. Maalmo ka hor, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa si toos ah ugu eedeeyey hogaamiyaha Jubbaland in uu wada shaqayn la leeyahay kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey Axmed Madoobe in uu cagajuglayn iyo qasab ku haysto siyaasiyiinta reer Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo. Xamse Cabdi Barre ayay saaxiib hore ahaayeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna guddoomiye doorasho ka ahaa doorashadii isku caanashubka ahayd ee Axmed Madoobe uu ku qabtay magaalada Kismaayo sannadii 2019-kii. Magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo qorshe ay imika ka wado halkaasi xukuumadda madaxweyne Ciro. Qaybo ka mid a dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaa diiday in la qarameeyo ciidamada madaniga ee SSB iyo G36, kuwaasoo ah ciidamo beeleedyo kasoo kala jeeda Habar Jecle iyo Garxajis. Dadweynahani oo iskugu soo baxay goobo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku muujinayaan in aanay weli jirin nabad buuxdaha, sidaa daraaddeedna ay u arkaan in qaramaynta ciidamada ay keeni karto in magaalada lasoo weeraro. Waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in magaalada lagu soo duulo, islamarkaana ay ciidamada SSC Khaatumo iyo beelaha Hartigu ay ka faa'iidaystaan fursadani, islamarkaana ay gudaha u soo galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo dhowaan laga saaray. SSB iyo G36 waxaa la qaramaynayaa SSC Khaatumo. Marka la qarameeyo ee ay Somaliland ka mid noqdaan, iyaguba waa reer sowmaaha, annaguna reer ayaa nahay. SSB iyo G36 jiidaha way joogaan, ayuu yidhi mid ka mid aha dadka mudaharaadka ka dhigayay bartamaha magaalada Ceerigaabo. Barasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay in magaalada ay ka socdaan shirar u dhexeeya waayeelka iyo xukuumadda, islamarkaana ay meel fiican wax marayaan. Wuxuuna intaa ku daray in wax laga qaban doono cid kasta oo ka hor timaada nabadgelyada magaalada Ceerigaabo. Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Aw Cabdi ayaa magaalada u jooga howlaha qaramaynta ciidamo beeleedyada iyo heshiisiinta bulshada wada degan magaalada Ceerigaabo, halkaasoo muddooyinkii dambe wadnaha farta lagu hayay, lagana cabsi qabay inay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jecle iyo Garxajis iyo ciidanka SSC Khaatumo oo kaashanaya kuwa beelaha Hartiga kale. Xukuumaddu waxay dhowaan amartay in ciidamada ammaanka oo kaliya ay hub ku dhex qaadan karaan magaalada, islamarkaana waxay ugu baaqday dadkii magaalada ka barakacay in ay dib ugu soo laabtaan guryahoodii. Iyadoo muddo 2 sano ah ay taagan tahay colaadda u dhaxaysa beelaha Hartiga iyo Somaliland oo soo bilaabatay sanadkii 2023-dii kadib dagaalkii cuslaa ee magaalada Laascaanood, ayaa dhowaan qulqulatooyinka colaaddu waxay ka bilowdeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo ay wada degan yihiin beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo kuwa Hartiga, waxaana halkaasi si dhuumaalaysiya ku soo galay ciidamo ka tirsan SSC Khaatumo, iyadoo markii dambe laga saaray gudaha magaalada. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in magaalada ay ka barakaceen dad aad u fara badan oo dhibaatooyin culus hadda ay ku wajahayaan deegaanada miyiga kadib markii ay ka baxeen guryahoodii. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana dadaalka ugu badan ku bixinayaha sidii loo nabadayn lahaa magaalada Ceerigaabo, taasoo loo arko in colaadeedu ay ka duwanaan karto si ballaaran tii magaalada Laascaanood ee ugu dambayn beesha Dhulbahanti ay ku qabsatay magaaladaas iyo maamulkeeda. Xiisad salka ku haysa lahaanshiyaha dhul iyo magaalooyin ayaa ka dhex qaraxday siyaasiyiinta iyo xisbiyada qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromada dalka Itoobiya. Afarta xisbi siyaasadeed ee mucaaridka kana dhisan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa soo saaray warmurtiyeed ay kaga jawaabayaan bayaan ka soo baxay xisbiyada mucaaridka qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo kala ah OFC iyo OLF. Labada xisbi ayaa sheegay inay dib u soo ceshanayaan lahaanshiyaha magaalooyinka Diridhabe iyo Mooyaale oo ah magaalooyinka ugu caansan kuwa Soomaalida Itoobiya. Xisbiyada mucaaridka ee ismaamulka Soomaalida ayaa arrintaasi ku tilmaamay damac aan la aqbali karin. Cabdinuur Cabdulaahi Faaraxa oo ah afhayeenka xisbiga FEP ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha xisbiyada deegaanka Soomaalida ayaa arrintani si adag uga hadlay, waxaana uu ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray xisbiyada mucaaridka ee Oromada wax aan la aqbali karin oo aad u foolxun. Dabcan waxa uu sheegay in dhulka ay sheeganayaan lahaanshiyihiisa iyo inay dib ula soo laabanayaan uu yahay mid ay asal iyo taariikhba u leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee deggan waddanka Itoobiya. Arrintani ayuu sidoo kale sheegay guddoomiye ku-xigeenka golaha xisbiyada deegaanka Soomaalida inay tahay mid horseedaysa mushkilado hor leh oo gobolku uu wajaho haddii ay sii socdaan hadallada nuucan iyo kale. Magaalooyinka Diridhaba iyo Mooyaale waa qaar ka mid ah kuwa ugu caansan dhulka Soomaalida ee Kilirka, iyadoo baryihii dambe uu sii xoogaysanayay damaca ay Oromadu ku doonaysa magaalooyinkaasi, iyadoo sheeganaysa taariikh hore oo been abuura iyo lahaanshiyaha dhulkaasi. Kooxda argagixisada ah ee AS ayaa si weyn uga faa'iidaysatay hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka, kadib markii uu sheegay in kala bara dalka ay qabsatay kooxda Al-Shabaab xilli uu ka hadlayay dagaaladii ay ku soo qaadeen Hirshabelle. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadalkaasi ku xumaynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey baarlamanka markaasi ayaa ka yidhi xarunta baarlamanka: dalkii kala bar oo bar Shabaab ayaa soo qabsadeen, sidaad arkayseen meelaha qaar ilaa iyo hadda waa ay joogaan, ayuu ku yidhi hadalkaasi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Kooxda khawaarijta ah ayaana fursad weyn ka dhex heshay hadalka xildhibaanka, waxayna codkiisa u adeegsatay muuqaal dacaayada oo ay ku faafisay baraha bulshada. Barnaamij ay soo daysay argagixisadu ayaa waxaa ka soo dhex muuqday xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, iyadoo kooxdu ay markaasi sheegayso in mas-uuliyiintii dowladda federaalku ay caddaynayaan hadda in argagixisadu ay la wareegtay dalka intiisa badan. Dabcan hadalka xildhibaankani ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayayna barnaamijkooda dhexdooda u adeegsadeen caddaymo toos ah oo muujinaya in ay dalka qaybo badan oo ka mid ah kaga tuturoonaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo mar kale soo hadlay ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay arrinta dhacday, isagoo tilmaamay in argagixisada ay si qaldan uga faa'iidaysatay hadalkiisi. Jeesow ayaa caddeeyey inuu ka soo horjeedo argagixisada iyo fikirkeeda, islamarkaana uu la dagaalami doono si loogu xoreeyo dalka oo dhan. Waa nasiib darro nimanka nabaddiidka ah ee khawaarijta ee Ilaahay ka furtay dalkeennana kusoo duulay. Waa ka xumahay, aad baana uga xumahay. Waxaan arkay maalin dhaweyto jaanis aan tacasi dad ugu tacsiyeynayay oo ay ka faa'iidaysteen oo kanaal ay leeyihiin ay soo geliyeen, sida uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaa kale uu intaa raaciyey, aniga mar kasta waan ka soo horjeedaa nimanka argagixisada ah ee khawaarijta. Waxaan leeyahay waan idinla dagaalami doonaa meeshii aan idinku arko. Hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli haatan uu sii xoogaystay gulufka ka dhanka ah argagixisada ee ka socda qaybo ka mid aha dalka, iyadoo maalmihii dambe jab culus la gaarsiiyey argagixisada, lagalana wareegay fariisimo ay ka joogeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhisaysa ciidamo gaara oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay hirgelinta hanaanka doorasho ee qof iyo codka, kaasoo la filayo in dalka laga bilaabo sannada 2026. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhisayso laan gaar ah oo ka tirsan booliiska una xil saaran hirgelinta hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah oo hadda wajahaya muranno xooggan iyo diidmooyin ka imaanaya qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ciidamadani waxaa la sheegay in la siin doono tababaro gaar ah oo la xidhiidha ilaalinta iyo hirgelinta hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah oo dowladda federaalku ay hadda juhdi xooggan ku bixinayso. Dabcan ciidamadani, sida laga soo xigtay saraakiisha amniga, waxay ka hortegi doonaan cid walba oo isku dayda inay carqaladayso hanaanka doorasho ee qof iyo codka, taasoo muujinaysa in ujeedka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay ka leedahay ciidankaasi inay tahay sidii ay uga hortegi lahayd is-hor istaag ay mucaaridka ama madaxda maamul goboleedyadu ku sameeyaan hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Ciidamadani waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ay si gaar ah u xulayso Villa Soomaaliya, lagana soo dhex saarayo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda shaqeeya, waxaana la tilmaamay inay si toos ah ugu shaqayn doonaan amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Durba arrintani ayaa walaac cusub ku beertay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo iyagu diidan hanaankani doorasho una arkaha mid aan suuragal ahayn in xilligani laga qabto dalka, maadaama qaybo badan oo waddanka ah ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada, sidoo kalena aysanna ku qanacsanayn hufnaanta guddiga doorashada iyo qaabka ay wax u wada Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta ayaana marar badan caddeeyey mowqifkooda iyo inaanay qayb ka ahayn hanaanka ay amaamudayso Villa Soomaaliya ee ay ku doonayso inay dalka ku gaarsiiso qof iyo cod sannada 2026. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hoggaanka u hayaan waxay wacad ku martay inaan dib loogu laaban doonin teendhadii Afisyoone oo lagu soo doortay madaxdii ugu dambeysay ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in markani shacabku ay gacantooda ku soo saari doonaan cidda ay ku aaminayaan talada dalka. Hase ahaatee madaxda maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland waa ay kasoo horjeedaan hanaankani, waxayna sheegeen inaan deegaanadooda laga hirgelin doonin doorashadaasi ay wadato Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee doonaya inay kursiga madaxtooyada u tartamaan ayaa iyaguna shaki badan ka muujiyey hanaankani, waxaana ay dalbanayaan In la qabto wadatashi si loo gaaro heshiis dhaba oo la xidhiidhaha jihada doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.